Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmil. Maanta waxaan haynaa gurigan oo kiraa oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga, maasha Allah, kantaroolka laga guuray ama egas kantarool. Waa guri aad u qurux badan. Gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo qolkii dibadda. Gudahaynu geli insha Allahu tacaala. Gurigan gudaha ayaynu geli hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waa guriga aadka runtii u quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guri cusub. Halkaas waa qolkii waashmaanka iyo suuligii, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, gudaha ayaynu geli hadduu Allah awoodda la ogolaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kani waa madbakhii guriga weeye oo store dambana leh, store dambana wuu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigu waa kan, aad buu u qurux badan yahay. Kani waa qol, kani waa qol, maasha Allah. Qolalkiisu maasha Allah weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Daaradda dhexe guriga waa caynkan. Qolkani waa qolkii fadhiga oo aad runtii u qurux badan, maasha Allah, qol weynna ah waayahay. Halkanina macmil waa guriga, maasha Allah tabaaraka Allah, daaradii dhexe. Qolkani waa qol isaguna iska fadhiga aad u weyn, waa qol iska fadhiya oo kala ah, aadna runtii u weyn, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkani macmil waa qolkii hurdada, kanina waa qolkii hurdada, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkii hurdada weeye, maasha Allah. Baadkaagu maasha Allah buu leeyahay, nadiif weeye gurigu, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, gurigan 300 ayaa lagu karaynayaa, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala.